Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif, London. Waxaa isku soo dubariday al-ustaad Muxyidiin Diirye Nuur Wadani oo jooga Canada. Barnaamij wuxuu ku saabsan yahay xaggee ku dambeysay wasiiraddii hore ee horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin. Mawduucuna waa waraysi aan la leenahay. Gabagabada hadalku goorya ayaan waa aanu kuu garownay Gaar Hayow geyiga ilaale. Walaalayaal, wadaaga barnaamijka, waa online, yani like saara, isgaarsiiya. Soo dhawow, Marwo Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin.
Waa mahadsantahay, Cabdiwaaxid, waa dhowahay.
Daawadayaal, waxaan ku weydiinaynaa, Marwo, dad badan oo reer Puntland ah, maadaama aysan hayn markii u horreysay aan ku helnay, waxaynu soo weydiiyeen su'aalo. Waxay dhaheen: ma tallaabay hore u qaaday oo dowladda federaalka ah bay haleeshay? Ma Hollywoodka baa howlkarnimadeedii la yaabay oo ay shaqay ka heshay? Ma markay ka hayirtay wasiirnimadii bay mid isheleen oo honeymoon aan horey loo arag bay holiday u aaday? Ma hooyanimadii bay ku soo noqotay oo ubadkii bay haysaa? Ma hooye iyo waalidkeed bay hariir fadhiisatay oo ducay rabtaa inay kala harto? Ma xisbi haweenku leeyihiin bay gacanta ku haysaa oo rag badan baa wadnaha farta ku haya iyagoo leh Anisa waa hormuud naga horraysa oo habaaskay nooga tegaysaa, iyadayna shacabku la hayaan oo codkeeda helaysa? Mise way hanjabtay oo wasaarad hayn la'aanta darteed baa rajadeedii halis ku jirtaa? Waxaas oo hadal ah maxaad ka leedahay, Anise? Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiwaaxid, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaan showga aan kaala qayb qaato. Dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan walaalahay reer Puntland waan salaamayaa, dadkaan isla shaqayn jirnay, dhalinyaradii aan jeclaa, wanaagsanaa, dadaalayay, haweenkii dadaalayay, inta siyaasadda ugu jirta weli ee u hiilinaysa ummadda, inta u dadaalaysa, inta u doodaysa, inta mar walba runtii qoraxda u fadhida ee caruurta iyo dhammaan qoysaskii haysa. Intaa kadib, waa runtii cajiib weeyaan horta, Hollywood iyo honeymoon midna kama dhicin, laakiin dabcan waxa weeyaan waxaan runtii jeclaystay siyaasadda. Awalba waxay ahayd meel aan soo galay anigoo markaas aan siyaasad ku jirin. Intii Ilaahay ii qoray oon inkastoon ka jeclaa in ka badan inaan qabto, haddana waan qabto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan marka ka shaqeeyey sidii aniga oon xil haynin aan hawshii aan Puntland ka bilaabay ka Soomaali weyn ahaan aan ugu wado oo halkaa aan ka dadaalo oo aan ka qayb qaato horumarintii haweenka iyo caruurta iyo dhalinyaradaba. Marka barnaamijyo loogu aasaasayo dadkii, ama ha noqoto dhankii caruurta in laga saaro guri la-aantii, ilmihii dibad jiifta ahaa, ama ha noqoto dhalinyaradii in inta xirfad loo aasaaso isla markaa ay barnaamijyo loo sameeyo hay-adaha gudaha wadanka oo calashaan sentaro iyagu ay leeyihiin oo ay ku shaqaysanayaan in loo aasaaso, ama ganacsiyo ha noqoto hooyooyinka loogu talagalo, khaasatan hooyooyinka ciidamada ka dhinteen oo kale, caruurta agoonta kuwa hayo oo kale, kuwa markiiba shaqaysta oo laakiin haddana iska danyarta. Barnaamijyadaas nasiib wanaag waa ii suura galeen, laakiin East Africa ma aha mid hadeerto ka hirgalay weli. West Africa ay ka hirgaleen ama galbeedka Africa. Qolyahaasaan hadda la shaqaynaya, barnaamijyo aan u dejinayay. East Africa waxaa ugu soo dhow Rwanda oo laga yaabo inaan halkaas imaado hadduu Ilaahay yiraahdo, iyadana aan ogaado baahiyaha halkaas ka jira. Anigu khaasatan East Africa markii la fiiriyo, waxaan aad u daneynayay siiba Soomaaliya dhammaan iyo Puntland oo hadda khaas ahaan anigu aan wasiirka ahaayo aan ka warqabay wixii jiray oo aan rabay inaan iyadana aan sii wado hawshii, iyadoo aan dadkii waddanka joogay aan la kaashanayo ama aan wada shaqaynay, ama dowladda ha ku jiraan ama ha ka baxaane. Laakiinse maadaama hadda Puntland khaasatan ay ku jirto xaalad kayna kala guur ah oo dee maxay ahayd dowlad cusubina la filayo inay dhalato 2019-ka, waxyaalo badan oo waxaa jira hadda dee aan ka hadli karin laakiin dib loo dhigay. Marka waxaan jeclaystay in aan halkaa ku joojino, ilaa Soomaaliya keliya ma aha qaaradda eh, in dadkii kale ee Afrikada ah ee walaalaha naga ahaana ah halkaas hawsha ka wado oo aan maxay ahayd wixii barnaamijyo loo baahaya aan sameyno. Marka hadda qorshaha aan ku jiro waxa weeyaan waa saddex wasaaradood oo genderka ah. Innaga haweenkaanu niraanaa, laakiin genderkay dhahaan maxay ahayd West Africa baan waxaan u sameeyey strategic plan.
qorshayaal loogu dejinayo. Oo runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in calashaan qolyihii aan hadda kahor isla shaqayn jirnay Maraykan ahaa oo halkaa Garowe iigu yimid inay yiraahdeen calashaan barnaamijka aad wasaaraddaada u samaysay aad buu u noqday mid miro badan dhala. Saa darteed waxaan jeclaysanay inaan kula kulansiino wasiirada saddex wadan West Africa, saas darteed ood barnaamijyadaas aad u samayso kala qayb qaadano. Barnaamijyadii waan sameeyey hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan maxay ahayd arrimo halkan ka jira wadanka gudihiisa darteed baan go'aansaday inaanan tegin, laakiin waxaan jeclahay adiga kulaylaha markuu soo galo, hadda koley winterkii yaa liskaga jira qaboobihii, inaan xagga aado insha Allah biidnillaahi kariim oon wasiirada la kulmo. Marka dabcan siyaasadda ka bixideedii waxaad moodaa horta waana nastay, maskaxdaa ii degtay, walwalkii waa iga yaraaday, inkastoo guudaan walwalkii iga yaraado, hadda weli waan ka walwalsanaa carruurtii dibadjiifta ahaa iyo haweenkii dhibaataysnaa iyo dhalinyaradii shaqa la'aanta haystay. Laakiin haddana si dadbanna waa ula shaqeeyaa. Dhalinyaro badan baa jira aan hadda isla shaqeyno, jaamacadaha dhigta oo buugtooda iisoo diroon indhe-indheeyo, qaar buugaa qoraya oo runtii aan aad ugu faraxsanahay dadaalkooda, ila soo xiriiraan. Marka siyaasadda runtii ma aanan calashaan walwal iguma beerin ka bixideedii. Fursad weyn oo waxaan helay aan qaaradda Afrika ku gaari karo oo aan wax ugu tari karo, barnaamijyo kaloon usii diyaarin karo dadkeenii Soomaaliyeed iyo reer Puntland oon anu si hoose uga warqabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajeynayaa insha Allah in sanadka cusub barnaamijyadaaseeto ay ka hirgalaan Puntland iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan.
Dad badan baa aaminsan, waxay dhahaan xukuumadba kama dambeynba. Saa u tagtay booqashadii madaxweyne Farmaajo ay dadka Puntland ku soo dhoweeyeen, garoonkii Maxamed Abshir, Allah u naxariisto, garow laga furay waxaan ahayn ma jirto. Marka ma isleedahayba Ilaahay baa kaa waday, waqti fiican baaba ka tagtay?
Wallaahi horta Cabdiwaaxidow, wax walba waa calaf, waana wax runtii aadan adigu ogeyn Ilaahaygoyna waaxidka waxuu kugu talagalayo. Shalay markii wasiirnimada laygu dhawaaqay ma ahayn mid lagu tashanayay, waa mid madaxweyne Cabdiweli isagu uu go'aan ku gaaray oona ku dhawaaqay. Markii uu xilka iga qaadayana mid uu go'aan ku gaaro ku dhawaaqay bay ahayd, si kastoy ku timaadaba. Laakiin aniga shaqsi ahaan iyo xaaladeyda markaan ka fakaro, haddii aad isbeddel weyn aad rabto inaad ummadda u keento, laakiin aadan taageero haysan oo dhinac walba dhibaata kaaga furanto, mararka qaarkood in meesha laga dhaqaaqo xataa xalku waa ku jiraa. Marka ma garanayo dowladda waxay igaga dambeyn weyda aniga, sababtoo ah way shaqaynayeen, anu shaqadayda unbaa sheegi jiray, dadka aan la socodsiin jiray, ilaa wixii lagula ogyahay baa markhaati lagaaga noqdaaye. Waxaanse rajaynayaa dabcan dad badan oo dadaalay dowladda waa ay ku jiraan inay dadaalkooda aysan joojinin, inay wadaan, inaysan niyad jabin, inaysan isdhihin waqti idiinma harin. Haddii hal daqiiqa xataa ay hartay, haddee waa tii la yiri haddaa intaa nooshihiin u shaqaysidaan weligiin dhimanayn, haddaa cibaadaduna inaad hadda dhimanaysaan. Marka shaqaduna waa sidaas oo kaleeto, wax kastoo jira in la dadaalo, waayo waxa loo shaqeynaya waa ummadaas. Mar walbana in la xasuusnaado kitaabkaas la maray. Ani kitaabkaa wax walba igala weynaa runtii. Shaqsiyanimada iyo sharaftana waxay ku timaadaa qofka markuu Ilaahay ku xiran yahay, waxa dhabta aan ah uu ka run sheegayo, uuna cidna kala heebeysanaynin waxa uu ummadaas u qabanayo. Wax qabiil ku xiranna ma aha, waa wax lagu xilsaaray, lagugu aaminay, Ilaahay kaala xisaabtamayo aakhiri adduunna kala badan hadde.
Waa tahay, dadka qaar waxay leeyihiin waa shinni boqoradeeda ka tagtay. Marka markanaan ku celinaya daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Alustaad Muxiidiin Diirye Nuur. Dad badan baana soo weydiiyey Anise arrinteedii oo su'aalahan laga diyaariyey oo hadda dadkiina gadaal ka soo galay. Waxay dhaheen ma tallaabay hore u qaaday oo dowladda federaalka ah bay haleeshay? Waa markay isweydiinayeen Aniso. Ma Hollywood baa howlkarnimadeedii la yaabay oo shaqay ka heshay? Ma markay ka hayirtay wasiirnimadii bay mid isaleen oo honeymoon aan horey loo arag bay holiday u aadeen? Ma hooyinimadii bay kusoo noqotay oo ubadkii bay haysaa? Ma hooye iyo waalidkeed bay hareer fadhiisatay oo rabtaa inay duco kala harto? Ma xisbi haweenku leeyahay bay gacanta ku haysaa oo rag badan baa wadnaha farta ku haya iyagoo leh Anisa waa hormuud naga horreeya oo habaaskii nooga tegaysaa, iyadayna shacabku la hayaan oo codkooda helaysa? Mise way hanjabtay oo wasaarad hayla'aanta darteed baa rajadeedii Halis ku jirtaa. Marka arrintaasaa laga hadlayaa marka shargareeya oo wadaaga. Waa tahay arrinta guud ee Puntland hadda markii laga reebo arrimaha u dambeeyey waa dekedan arrinteeda DP World iyo Tukaraq iyo wax saas ah. Marka bal guud ahaan siyaasadda Puntland sida adigu u aragtid, bal dadka marka lala qaybso oo wax ka dheh.
Siyaasadda Puntland waxa weeyaan runtii dhibaato badan baa ku wajahan Puntland, culaysyo badanna waa ay jiraan, laakiin haddana waxaa aaminsanahay noloshoo dhan baa sidaas iska ah. Caqabado waa ay jirayaan, dhibaatooyin badan waa ay jireen, laakiin habka loo qorsheeyo oo looga baxayo ama la isugula kaashanayo in la isdifaaco ka sokow in ummaddii loo gargaaro ayay ku xiran tahay. Haddii laakiin uusan qorshe jirin, dhibaatooyin badan baa imanaya, kala daadsanaan iyo habacsanaan badan baa imanaysa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yiraahdo in dowladda Cabdiweli arrintan inta laga wada fariisto loo qorsheeyo hab danta guud ku jirta, waayo danta guud wax ka weyn ma leh. Berika maalin qof walba xil markuu qabto, xilka waa laga qaadi, qof kalea la wareegi, laakiin qofkaa muxuu ka tegay? Kitaabkii uu maray muxuu uu ka miro dhaliyey? Dadkiisa iyo dalkiisu maxay ku xasuusanayaan? Maantana Puntland runtii maati badan baa joogta, dhalinyaro badan baa joogta oo shaqo u baahan oo aqoon-yahaniin ah, haween badan oo dhibaataysan baa joogta, askar badan dhimatay carruurtooda agoontaa joogta, gabdho waxaa jira badan oo dadaali jiray oo dhintay carruurtoodii baa joogta. Rajadii iyo agoontii iyo dabajoogtii iyo sideedana ummadda dadka marka kuwa ugu liita kor loo qaado, wax walba way hagaagayaan. Ilaahay weyna waaxidkaana ummaddu waa u gargaaraysaa. Si haddii loo fiiriyana reer Puntland waxaan aaminsanahay waa dad isu gargaara, waa dad soomaalinimada ku weyn tahay, waa dad isgarab istaagi kara. Iyagana waxaan kula talinayaa inay dowladooda la shaqeeyaan, wixii jiroo dhaliilo ah ay tilmaamaan oo runta lagu kala xishoon. Aniga intaan joogo waxaan dhihi jiray runta iyo xaqa haddaa ka xishootaan, waxa weeyaan wax badan baa halaabaya oo dhexda ka baxaya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in arrimahan looga hortago ama lagu xaliyaba habka ugu wanaagsan ee danta ugu jirto reer Puntland hadduu Ilaah yirahdo, khaasatana Soomaali weyn ahaana ay shinsanaysa hadda Puntland. Marka taa laftigeeda waa hooyo oo kaleeto oo caruurtii iyo madaxdu ay gurigii. Waxaa la rabaa marka in mas-uuliyaddeena si qurux badan aan uga soo baxno. Waxaan rajayn marka ummaddii iyo dowladdii isla shaqaynaysa in iyo xataa maxay ahayd hogaamiyayaasha qabiilada oo kale, isimada iyo in la isla wada fariisto. Waxaan la xallin karin ma ay jirto. Marka kolley wax badan waa qasayin, laakiin insha Allah biidnillaahi kariim wixii loo dadaalo oo dhexda loo xidho waa ay xalismayaan.
Adiga hamigaagii siyaasadeed, dadka hadda qaarba oo iyaga dhahaya ma tallaabay hore u qaaday oo federaalkay haleeshay. Marka hankaaga siyaasadeed, Puntland ha ahaato, federaal ha ahaato, wax xisbiyo hadda gacanta ku haysid, xaggee wax ku marayaan?
Xisbiga horumarinta bulshada weeye waxa aniga aan dhinac kaga jiro. Ma aha xisbi maxay ahayd siyaasadeed, waa mid ku wajahan sidii dadkii loo horumarin lahaa. Siyaasad hadda aniga ma rabo inaan soo galo hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofkii Ilaahay ka cabsanayo oo rabo ummadda inuu isbeddel u keeno oo wanaagsan oo hadde qalbigiisa iyo ficilkiisa iyo waxa tallaabadiisaba ay isleeyihiin, waan garab istaagi. Waayo waxaan aniga hadduu ordaayo ma aha inaan boos helo, ma aha inaa aan maxay ahayd siyaasad soo galo oo runtii siyaasad hadda dan ma kalihi, mana rajaynayo runtii inaan boos siyaasadeed qabto. Waayo howsha hadda ii taale aan isleeyahay ummadda ugu adeeg waa howl aad u ballaaran, howl waxa weeyaan siyaasadda markaa gashidna waxay ku xun tahay. Bilmatalan wasaaradda markaan joogay, wasiirad wasaaradeed baa tahay, wasaaraddaas howsheedun baad ku mashquulsan tahay. Laakiin markii aad adiga banaanka ka joogtid siyaasadda, ummad kastaa wax u qaban kartaa, cid walba oo la kaalmeynayaad ka qayb qaadan kartaa, waxyaalo badan baad horumarin kartaa, barnaamijyo badan baad la imaan kartaa ummadda ugu kaalmeynayso. Waxaan saas u sameynayana runtii ma aha aqoonsi gaara, laakiin Ilaahay dartiis iyo maadaama arkay dadkii runtii say u dhibaataysan yihiin, waxyaalo badan oo waxaa jira markii loo kuurgalo runtii caloosha kugu xanuunaysa, Cabdiwaaxido. Marka hadda niyadeyda ma ku jirto inaan siyaasad soo galo. Waxaana isu arkaa dee qof hadda siyaasadda calashaan way ilug xiraysaa si haddaan u fiiriyo. Marka waxaa ii wanaagsan qorshayaashan aan waday, barnaamijyadan aan ummadda ugu shaqaynayo, masaakiinta iyo weliba dadka liita, in aan Taa aan sii wado hadduu Ilaahay yiraahdo, de noloshaydana dhinac ka raacdo marka, laakiin aanan siyaasad gelin.
Daawadayaal, mar kale waa barnaamijkii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday Alustaad Muxiidiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Marka sheergareeya oo kusoo xirma boggan. Waxaan idiin haynaa labeentii ummadda Soomaaliyeed. Caawana waxaa ka mid ah mid ka mid ah haweenka ugu caansan Soomaalida, waa wasiirkii hore ee arrimaha yani haweenka, yani horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, oo dad badanna weydiiyeen oo bilowgii Gaar Haye ka qayb qaadatay, muddo badanna su'aalo nala ka weydiinaya inaan idin hor keenno. Markii dambe Ilaahay noo sahlay oo caawa hortiina joogta. Marka isgaarsiiya. Saad sheegtay adiga hadda waxaad tiri arrimihii siyaasadda xoogaa fasax baa ka qaadatay. Waxaa jira dad badan oo qurba jooga oo hadda kusoo qamaamaya waddankii, inkastoo diaspora loo baxshay magaca, hadda waa laga qayliyey, dib baan ka sheegi doonaa qolyahan. Marka maadaama aad la soo shaqaysay haweenkii iyo carruurtii, maxaa kula talin lahayd marka hadda dadkan u tartamaya yani madaxtagada madaxweynenimada Puntland, say dadka u caawin lahaayeen, waxay qaban lahaayeen, maxaad kula talin lahayd marka?
Waa mahadsanta, Cabdiwaaxid. Horta haddii dadka qurba joog ay yihiin, hadday ay qaran joog yihiin oo ay leeyihiin hankii siyaasadeed, xirfadii, maamul wanaagii loo baahnaa iyo dhisidii qaranka iyo kor u qaadidda ummadda iyo horumarinta baahiyahooda, in nolol wanaagsan ay u abuuraan, waxaa aaminsanahay qofka ma ku xiran hadduu dibad ka yimid iyo hadduu dal yimaaday. Laakiin caqabad badan oo qofka dibadda ka imanaya waxaa jiri kara oo haysan kara inuusan fahmin waxaa saxda ah oo waddanka ka jira, oo qofka qaran joogta ahi uu ka warqabo una dhuun daloolo. Aniga hadda waddanka markaan tegay Puntland, waxyaalo badan oon ka indhexirnaa baa jirta runtii, mana qarsan jirin, waa sheegi jiray, ama ha noqoto dhanka qabiilka la isku garanayo, oo ha noqoto dhinacii deegaanada, ha noqoto baahiyaha ka jira. Laakiin waxaa ii suurageliyey qof dee ka yimaaday dibadda ma aanan noqonine, qof dadkeeda dhex gasha oo ogaata xaaladaha jira oo tuulo walba tegaysa oo dadkii la fariisanaysa oo dhaqankii iyo fahmaysaan ahaa. Taas darteeda waxyaalo badan ii suuragaleen. Marka saas darteed waxaan aaminsanahay horta qofkii dibadda intuu ka taga raadsanaya xil, dhibaato malaha. Qofka biniaadanka ah dalkuu u dhashay waa uu ku noqonaya, waana waxyaalaha runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo wadanka jooga dibadda ka jira ay ku haminayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay habkii laga abaari lahaa oo ah maxay lacag baan haystaa iyo xil baan qaban karaa ma aha, ma hayaa furihii iyo jawaabtii la raadinayay ee dadka naga raadinayeen? Haa, hadday tahay dadka ha lala fariisto, ha lala hadlo, isimada ha la kaashado, isimada waliba kuwa waxgaradka ah ha la kaashado, dhalinyarada ha la kaashado, haweenka ha la kaashado, dadka doonaya khaasatan haweenkii dhalinyarada inay ka qayb qaataan siyaasadda garab ha la siiyo, ha la tababaro. Sideedana waxaa markaa wax lagu gaari karaa in si wada jira looga qayb qaato, aysan meesha u noqonin ama diaspora wax wada qaatay ama qaranjoog wax wada qaatay, halkaasna laysku wada kaashado. Labadaba way isku baahan yihiin. Wadanka waa wadan burbure, waa wadan soo kabanaya, waana wadan aan looga maarmin inay kuwii hore ka maqnaana soo noqdaan, kuwii joogayna ay garab siiyaan, halkaasna looga mara dhaliyo haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin haddii ay noqoto aniga diaspora ah, basaboor aan wataa, wadankii aan iska tagayaa, xilaan qabanayaa, hadda waxaaseeto wax lagu hogaamiye ma aha. Marka hore kitaab baaba lagu marinayaa, kitaabkaas culayskiisana waxa weeyaan way kasii culus tahay markii adigu waxa lagula soo doonto eed adigu aad doonatay, xisaab dheeraada bay leedahay. Waxaana kasii daran kana culays badan aakhirana dhibaatadeeda ay leedahay ku sugaysa haddii qofkii uusanba garanayninba habka wax loo maamulo, oo haddana kaaga sii daranta uu meeshii u tago ama inuu isagu magac yeesho ama uu xoolo ka yeesho. Siyaasadda Soomaaliya maanta ama siyaasadda guudba mid xoolo laga samaysan kara ma aha, waa mid ummadda loogu shaqayn karo. Qofkii xoolo doonana kuma guuleysanayo, hoog iyo ba buuna ka qaadaya. Marka waxaan kula talinayaa in ay maxay ahayd diasporada xagga aadayso ay kaga faa'iidaystaan. Dhowr qof oo runtii xilka doonaysa Puntland waan garanayaa oo halkan ka tagtay oo aad iyo aad aniga qiimo agteyda ku leh oo dadaalaya kuna talamaya inay macno weyna ay u keenaan ummadeena oo aanay ku jirin kala faquuqsanaanta ka dhexaysa qaranjoog iyo qurbajoog. Kuwaasna waxaan rajaynayaa Ilaahaygoyna waaxidka ahaa inuu la kaalmeeyo howsha iyo dhalinyaro badan iyo haween badan oo isku xiran ka faa'iidaystaan. Cabdiwaaxid, oo sideedaba hadda Maraykanka waddankaaneeto qofka ku jira xildhibaanka oo kale state levelka ah kama badna waxa uu qaadanayo 30,000, kama badna sanadkii. 30,000 lacag ma aha markii halkan loo fiiriyo qofka noloshiisa. Guriga keliya maanta qofkii ijaar ku jira waa inuu bixiyo ilaa $2,000, waa 24,000 sanadkii. Cuntadii baa u dheer, caafimaadkii baa u dheer, gaariga ceymiskiisa u dheer, telefoonadii u dheer, biilashii kalaa u dheer, caruurtii baa u dheer hadduu caruur leeyahay. Marka siyaasadda waddankan waxay ugu talagaleen in aan qofkii uusan isku dhejinin waddankeena. Marka dhibaatada haysata waxay tahay qofkii xil qabta baa wuxuu ka tagaya isagoo daaro iyo u dhisan yihiin, bangigana u buuxo. Waana ta ugu weyn oo runtii ani aan ka walwali jiray wasiirka markaan noqday. Markaan xilka ka tagayna runtii waxaa wax badan la iigu wacay: "Doqon baa tahay, maxaa xataa bogcad u gadan weyday?" War bogcaddan lacagta islaameed aan ka gadana ani danta iigu jirto maxay tahay? Yaa dagaay hadhow? Maxaase tahay sababta aan u danaynayo maal adduunya hadduu yahay maal aan sax ahayn oo xalaal ahayn? Marka waxaan rajaynayaa dadka xilka raadinaya inay ka fakaraan xoolo inaysan dadka masaakiinta ka qaadanin ee iyagu ay xoolo ku bixiyaan. Siyaasadna sideedaba waa tii hadda ka hor Ibraahim Maxamed Cigaal, Allah naxariista, uu yiraahday: "Siyaasad lacag lagama keenee, lacag baa lagu bixiyaa." Taa waa xasuusta. Hadda kahor baabuurkayga intaan $17,000 ku gaday baan aniga aan ku isticmaalaya howlaha aan u qabanayo wasaaradda. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahay inaan ka fakarno, war haddaa wax qabanayso, naftaada iyo maalkaaga iyo aqligaaga iyo aqoontaadaad u huraysaa dadkii dalka, laakiin haddaad wax ka samaynayso waad ku fashilmaysaa, waayo qof xoolo ka raadinayo xil marnaba ma horumar ma ka gaaro, waa midkii un ku fashilma insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa reer Puntland in inta maatida ah dad kor u qaadi kara oo u nixi kara oo xaqa ugu shaqaynaya inay helaan hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Markaad booqasho ku maraysay gobolkan Gaardafuu oo dhul aad u adag, dhul qurux badan ah sida kale oo labada bad isaga yimaadaan, laakiin jidadkiisu aysa fiicnayn, oo maalmo aad maraysay, markaana fiirsanay filmadaas, waxaad intaasoo dumara iyo weliba geyiga Puntland oo dhan. Marka hadda waxaad ka hadashay inaad hay-ado kaloo Afrikaana aad la shaqaynaysid. Marka dadkaagii iyo carruurtii iyo haweenkii aad la shaqaysay ma isaga tagto waxaad aaday qolyo kale?
Mayniya, horta Gardafuul waa tegay. Waa wadan qurux badan, waa wadan qani ah runtii, waa wadan dadkiisa u baahan yahay inay indhaha furaan oo sida isku dhaamaan oo shaqaystaan oo aysan dowlad wax ka sugin oo iyagu horta marka hore wax la yimaadaan. Sidoo kalena gobolada dhan waan maray, ilaa iyo Buuhoodland tegay, ilaa iyo waxaan tegay Sanaag iyo Haylaan baan tegay, Mudug ilaa Saaxo gadaasheedaan tegay. Baahiyo badan way jiraan, ama jidadka ha noqdaan ama ha noqoto dhanka caafimaadka ama dhanka haweenka carruurta ha noqoto. Laakiin maadaama markaan Puntland kasoo tegay aniga barnaamijyadii aan isku dubariday oon sugayay inaan ka hirgeliyo halkaas, waxaa ugu weynaa wuxuu ahaa barnaamijka sida hadda dadka maadaamay soo barakaceen oo ay jirtay abaartii saameynteedii, in loo sameeyo soup kitchen wax la dhaho, jikooyin waaweyn oo cuntadii dadkii lagu siiyo oo maxay ahayd lagu haqabtiri karo. Ilaan qof soo barakacay walaalo oo buush degan kaliya mooyo wuxuu ku tunta haysanin, masago la siiyey, digsi wuxuu ku karsada haysan, xaabo soo urursan karin, isagaba tiisa qaadila ma uu samaysan karo wax moog tahay. Marka waxaa la leeyahay waxaa lala dagaalamayaa nafaqa darro. Hadda nafaqa darro qofkii hadduusan bahaysaninba agabkii iyo wixii makaaniyaadkii uu ku shaqaysan lahaa oo wax ku samaysan lahaa, muxuu oga bixi nafaqa darradii? Marka in kitchenadaas oo kale, jikooyinkaas waaweyn loo sameeyaan qorsheynaya. Nasiib darro marka maadaama kala guur lagu jiray yiraahdeen qolyihii aan la shaqaynayay, hawshii dib baa loo dhigay. Marka taas darteed baan hadda aan oga maqanahay oon Puntland ama Soomaaliya arrimaheeda ugu jirin, laakiin aan ula shaqaynayo Afrikada kale. Laakiin ma aanan iloobin, waa ku jiraa insha Allah inaan wadankii kusoo noqdo, in barnaamijyadaas hirgalaan, in aad dadkana loogu faa'iideeyo waa waxa ugu weyn oon danay.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif, lana jooga waxaa isku soo dubriday al-ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Alhayskayga caawa waxaan ku wareejinay Anisa su'aalihii dadku ayna soo weydiiyeen. Dadkiina gadaal ka soo galay waxay dhaheen: ma tallaabay hore u qaaday oo dowladda federaalka ah bay haleeshay? Ma Hollywood baa howlkarnimadeedii la yaabay oo shaqay ka heshay? Ma markay ka haayirtay wasiirnimadii bay mid isheleen oo honeymoon aan horey loo arag bay holiday u aadeen? Ma hooyanimadii bay ku noqotay oo ubadkii bay haysaa?
Hooye iyo waalidkii bay hareer fadhiisatay oo rabtaa inay duco kala harto? Ma xisba haweenku leeyihiin bay gacanta ku haysaa oo rag badan baa wadnaha farta ku haya iyagoo leh Anisa waa hormuud naga horraysa oo habaaskay nooga tegaysaa, iyadayna shacabku la hayaan oo codkooda helaysa? Mise way hanjabtay oo wasaarad hayn la'aanta darteed baa rajadeedii halis ku jirtaa? Marka su'aalahaasaanu caawa wada weydiinay. Marka waxaan u noqonaynaa Anisa, waagaad wasiiradda ahayd dowladdan waagay tartamaysay Cabdiweli uu madaxda ka yahay, markay mucaaradka ahaayeen, sidaan horey ku weydiinay, waxay dhaheen waddanka Puntland gobolkaas waxaan gaarsiinaynaa hal qof iyo hal cod. Marka dhowr bilood baa u hartay, ma kuu muuqata arrintaas in laga gaarsiin karo?
Maya, ma noqonayso macquul. Sideedan waxaa la yiri, Soomaalida waxay tirahdaa geedkii orod lagu karo orod baa looga soo degaa. One man one vote arrinka ah, hal qof ama hal cod, waqti badan bay u baahan tahay, dhaqaalo badan bay u baahan tahay, dadkii oo dhan in la gaarsiiyo u baahan tahay, miyi iyo magaalo. Marka waqti ma jiro. Runtiina qofka dee ugu soo dhawaaday oo samayn lahaa laakiin looga hor yimid aysan u suuragelin wuxuu ahaa madaxweyne Faroole. Marka ma aaminsani dhowr bilood in one man one vote lagu qaban karo, laakiin waxaan rajaynayaa madaxweynaha soo socda, maadaama ay ahayd madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Cabdiweliba labadaba waxa ay ku riyoonayeen ay rabeen inay hirgeliyaan, laakiin danta ama waqtiga saamixi waayey, in madaxweynaha soo socdaahi oo hirgeliya arrinkaas. Waayo waxaa ka baxaya markaa meesha in qof qabiil lagu doorto, laakiin dadkii lagu doortay aqoontooda iyo khibradooda iyo daacadnimadooda iyo dee wixii uu qabto hore loo yaqaanay. Saas darteed laftigeedana ay dan weyn ugu jirto dhalinyarada iyo haweenka inay kaga qayb qaataan siyaasadda. Marka waxaan rajaynayaa inay taa dhacdo, laakiin hadda ma aha mid hirgeli karta sanadka kan lagu jiro.
Arrintan khasab maaha su'aal inaa ka jawaabtay ah, laakiin waxaa jirta dad badan oo soo qorayaan qolyihii qurba joogta oo adigu ka mid tahay, eed baa loo haystaa oo waxaa la leeyahay magacaasaaba hadda Yuusuf Baraa loo baxshay, waxayna u dhowdahay dhaxalkiinu inuu noqdo in niman dagaal oogayaala hadda Puntland ka taliyaanba, oo marka waxaad moodaa in balaba loo yeeranayo. Marka waxyaalaha dadku ay qabaan, haddii hadda la yidhaahdo dhaxalkaa ka tegaysaan dowladdiinnii oo weli adu inkastoo ka baxday, maxaad is leedahay marka waxa adigu qabatay haddaa rabta ku dar, yani waxaad dhaxal uga tegaysaan waddankan maxaad ka tilmaami lahayd?
Cabdiwaaxid, oo horta intaanan waxqabadba u gelinba dhowr shay baan rabaa inaan ka dhaho arrinka dadka la leeyahay qurba joogta iyo qaran joogta. Isfaham waan la'aan weyn baa jirta oon rajaynayana in la xaliyo. Dad walaalaa la yahay, dantaa kala waday, qaarna wadankii waa ay ka tegi waayeen oo waa ay ku hereen, qaarna dantii baa ka waday oo say uga tagaanba waa ay ka baxeen. Marka sidaas daraadeed horta layskuma eedi karo anigaan wadankan ku haray, wadanka waa ka tagtay, iyo wadanka aniga adaa joogtay waxba ma qaban kartid, anoo ka tegay baa wax qaban kara. Taa horta waa inay meesha ka baxdo. Taas waa mid. Ta labaad oo la rabo meesha inay ka baxdo waxay tahay dad qurba joogaa jira oo ay ku jirto iyaga mooyaane inaysan wax xala keeni karin dadka qaran joogta ah. Taasna waa khalad. Dadkaas waxay u baahan yihiin inay dib isugu noqdaan. Qaran joogta waxyaalo badan bay ogyihiin, arrimo badan bay wax ka bedeli karaan, waana ay hogaamin karaan. In marka taa aqoonsigeeda loo yeesho laguna qiimeeyo waa wax loo baahan yahay. Dhanka kaleeto, qaran joogta aaminsan in qurba joogta ay kaliya u timaado inay wax ka qaataan wadankii oo ay baabi'iyaan oo dagaal ka oogayaan, waxaa loo baahan yahay inaysan u fiirinin yaa qurba joog ah ee u fiiriyaan qofka kan waxa uu la yimid maxay tahay. Kulli shayin biniya. Aniga qurba joog waan ahaa, wadankaygana Puntland kuma dhalan kumana korin, laakiin haddana markii aan imaaday iguma jirin waxaa tahay qof dibad joog ah, qaran joogta waa kaa duwan yihiin. Waxaan isku arkay qof lamida dadkeeda, dadka wadanka joogay. Dhibtii baan la dareemayay, wax alla waxaan qaban karay waan qabtay, siyaasadihii baan sameeyey, xarumaan sameeyey, tuulooyinkii gobolladii baan tegay, dhibaatooyin badan baan iga soo gaartay oo doodidaan u doodayay. Xataa waxyaalo wasaaradaysa ay mandate u lahayn baan ka hadli jiray.
Oo dad siyaasadda ku jiray markaas xil ka hayay waddanka aan iskugu dhacnay. Waxaan saas u sameynayana waxay ahayd dadkan Ilaahay dartiis inaan ugu shaqeeyo. Waa dad walaalahay, waa dad xil layga saaray. Marka maanta ma rabo runtii aniga sharaf in aan maxay ahayd ku yeesho sheegsheegidda wixii aan qabto. Waxaan qabto way cad yihiin, wax qarsoon ma aha. Laakiin haddana waxaa muhiimadda tahay in anigoo kale qofkii yimaado oo dadka raba inuu u adeego, anu hadda siyaasad maba ku jira ee ummadda rabta laakiinse inay wax u qabtaan waddankii, in aan lagu faquuqin waa calashaan qof dibad joog ah. Waayo dadka hadda aan leeyahay waan garanaya qiimay agtayda ku leeyihiin oo runtii rabo waddanka inay xil ka qabtaan, waa dadku dhahaya war annaga markaan joogno Garow dhagaxaan jebin jirnay. Dadka hooyooyinka suuqa fadhiya ee caanaha gadaaya ee canshuurta marka laga qaadayo ulaha lagu garaacayo, ilmaha agoonta ah, dadka waayeelka ah, baahiyaha jira, ilmaha dibad joogta ah, dadkaasoo dhan iyo baahiyahoodan ognahay ku dhahay waxbaan rabnaa inaan ka qabano, waa wax u baahan in la qiimeeyo. Laakiin qof iska indhixiran oo iska bahalkii ah diaspora oo markuu halkan joogayna innaga laftiganaga noo tirsanayn oo jaakad iska weyn oo oversize intuu soo gashto baasaboorka dadka indhaha uga dhufanayo, waxaas wax loo baahan yahay ma aha. Kaasoo kalena in layska soo buriyo u baahan yahay. Reer Caluulaha waxay leeyihiin qofkii dadka nafta u keena intay figeeyaan bay meel tiira ku xiraan qoraxda. Marka anu waxaan dhihi lahaa qofka noocaas intuu idiin yimaado baasaboorka indhaha idinka dhufta, sida reer Caluuloo kale intaa figaysaan iska soo ceeriya, waayo waa edab darri, anshaxumo. Muxuu waddankiisa uga tagaya isagoo ama caydha ku qaadanaya ama wax ku qaadanaya? Ha iska fadhiyo, waxba uma keenayo dadkaas masaakiinta waddanka joogta, iyagaa howshooda qabanaya. Laakiin qofkii daacad ka tahay oo wanaag raadinaya oo isbeddel la imaanaya oo dadkii kaashanaya, qaran joogta oon iskala weyneyneynin, waa la soo dhaweynayaa. Ha soo dhaweeyaan anigu leeyahay. Qaran joogtana waxaan leeyahay iska daaya cuqdada aad dadka ka qabtaan, la fariista, la hadla, idinka soo dhaweeya. Waxaa laga yaabaa inaysan dadkii wax fahamsanayn, wax badan jaahil ka yihiin, idinkaa ka aqoon badan. Waayo haddaadan dhaqanka fahamsanayn, habka wax loo kala hagayo haddaadan fahamsanayn, baahiyaha haddaadan fahamsanayn, habka wax loola macaamilayo aadan ogeyn, waxyaalo badan baa kaa qasmi kara. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in labada dhinacba ay wada shaqeeyaan, xalkana uu noqdo muhiimadda waxa diiradda la saarayo.
Waa tahay, xaggii siyaasadda waa ka hadashay. Dhowaan dad badan baa hadda kuu soo qoraya arrimo iska khaasa, kama hadlayno, su'aalo ku weydiinaya. Ma imaanaysaa waddankii caadi ahaan ama soo degaysaa ama wax kale, ganacsi ha ahaato, hay'ada caawin, ma ku tali jirtaa inaad, dad badan baa hadda su'aalaha ku weydiinaya, waddankii ma imaanaysaa hadduu lahayd ma dhowaanahan?
Waddanku waan imaanayaa insha Allah sanadka dambe waxa loo gaaro. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim barnaamijyadaas aan hore usoo sheegay aan ugu talagalay Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan Puntlandba in laga hirgeliyo, oo halkaasaan imaadaan rabaa haddii yiraahdo. Hadda West African ku mashquulsanahay, marka waa imaanayaa insha Allah biidnillahi kariim. Deegaan ahaan degitaanka waa jeclahay haddii yiraahdo mustaqbalka inaan soo dego, laakiin hadda waxa ugu weyn oo runtii ganacsi ma aha inaan furanayo, waa in ummadaas sidii wax looga bedeli lahaa iyo dadkii wax ka bedeli lahaa iyo hababkii wax looga bedeli lahaa isku soo dubarido, wadankii aan keeno insha Allah biidnillahi kariim, xaaladahooda kale aan sii darso. Taas weeyaan ta hadda iigu weyn muhiimadeyda.
Daawadayaal, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Caawana waxaa marti noo ah wasiiraddii hore yani horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin. Marka waxaan u weydiinaynaa su'aashii ugu dambeysay oo kale ee hadda Puntland saa maqalaysay adigu ka sharqamisay, doorashadii baa soo dhow oo bila unbaa ka haray sida lagu ballamay. Dad aad u badan oo nooc walba leh baa u tartamaya. Marka markan waxaa laga baqayaa inay sidii hore xoogaa ka adkaato xaalada hadda soo kordhay darteed. Marka maadaama aad isha ku hayso wasiirad ahayd haddana akhrinaysid, maxaad kula talin lahayd marka arrimahaas?
Aniga waxaan kula talin lahaa, horta mid baan leeyahay reer Puntland, reer Puntland in ay doortaan qof Ilaahay ka cabsanaya, qof raba inuu ummadda wax ka bedelo, qof raba inuu xaqa ku shaqeeyo, isla markaana horumar gaarsiinaya geyigaas Puntland, oo ay dadku ay kaga dayan karaan dhalinyaro iyo haween iyo caruurba wanaagga iyo horumarka. Taas waa mid. Tan kale waxaan kula talinaya reer Puntland in aysan arag ama adduunyada dhaldhalaalkeeda aan lagu maxay ahayd mashquulinin, qof kiish lacaga wata uusan mashquulin.
Lacag dadka way iibsataa, laakiin qalbiga saxda ah lama iibsado, qofka xaqa doonaya lama iibsado. Waxaana rajaynayaa inaydan u arkin qofka caan suu u yahay iyo siduu uu loo yaqaano suu lacagta u firfirdhinayo inaydan ku raacin, eed ku raacdaan yaa u gargaaraya wiilka askariga oo dagaalka ku dhintay ama dhaawacmee ilmihiisa taageeri karin, ilmahaas uu ka tegay yaa taageeri kara? Yaa taageeri kara hooyada qoraxda fadhida? Yaa taageeri kara qofka curyaanka ah? Taas in aad ku tashataan oo aa maxay ahayti aad ka duushaan, go'aankiinana uu taa uu ku salaysnaado insha Allah. Tan kaleeto waxay tahay dadka u ordaya xilka, Ilaahayna wuu u jeedaa, ummadduna markhaati bay tahay. Qofkii dana gaara wata Puntland waa uu ku fashilmayaa. Si kastoo loo jeceliyo marka horeba loo soo dhaweeyo oo ay dadku ugu hungoobaan, laba gooraba haddana qofkii waa u fashilmayaa, waayo qofaan daacad ahayn horumar ma gaarayo. Turaanturooyinka waxa weeyaan isla markiiba way ka hor imaanayaan. Reer Puntlandna dad aamusa ma aha, markii ay arkaan qofkii inuusan faa'iido lahayn afka iskuma qabanayo. Laakiin intaan la gaarin ka hor aa la rabaa in la doorto qof Ilaahay ka cabsanayo. Maxaa lagu ogaan karaa marka qof lacag baan kugu iibsanayaa leh? Hadda waa loo jeedaa waxa uu yahay, wixii qarashaada iyo wixii dadku isla og yihiin iyo wixii wax lagu qabanayo waa gooni, ama dadka wax loogu taraayo. Laakiin qof aniga ii bahalkii ii vote garee ama aniga iigu shub intaasaan ku siinayaa waa ganacsi. Hadda waddanku ganacsi uma baahna haddii isbeddel loo baahan yahay. Waxaan se rajaynayaa culummada iyo dhalinyarada iyo dadka tabaalaysoo dhan Ilaahayga weynaa waaxidka inay ka baryaan. Ilaahay waa ujeedaa xaaladooda, in qof Ilaahay ka cabsanayo oo xaqa ku shaqaynayo oo garab istaaga oo hore u socodsiinaya inay helaan. Waayo waddankan uma baahna qof wax ka dhaca, uma baahna qof dib u dhiga, qof uma baahna qof dagaal u keena. Wuxuu u baahan yahay qof qalbigiisa jilicsan yahay oo runtana ka baqaynin, in alle intii tuuga ah ee rabto inay dib u dhigtana iska celin karaa loo baahan. Marka Ilaahay weynaa waaxidka ah qofka noocaasana ha u keeno insha Allah biidnillahi kariim. Annagoo usoo duceynaya, iyagana ha ducaystaan baan leeyahay. Ilaahay weynaa waaxidka ah waa uu maqlaya, waana arkayaa, wixii xaqa ahna wuu noogu hiilinayaa.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd wasiiraddii hore horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, oo naga aqbashay inay hor timaado dadweynaheedii oo isu hiloobeen oo su'aalo badan oo lasoo weydiiyey aan annagoo matalayna shacabkii aan weydiino. Marka wax kaloo noo horsan aan ahayn inaan u mahad celinno iyada iyo daawadayaal adinka. Waa Gaar Haye showgii oo idinkaga imaanayey stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa ilan socodsiinayey anigoo ahaa Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif lana jooga. Waxaa isku soo dubriday al-ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Saan marar badan sheegnay, Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaarra mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistee u lahaa: aanu kuu garawne Gaar Hayow geyiga ilaali. Waxaan idiin haynaa labeentii ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta, ama dowlad ha sheegteen ama dowlad goboleed ama xildhibaano. Marka si joogtaa baan barnaamijyada u baxaan, sheergareeya, nagu soo xirma, aan iskaashanno. Marka Anis, adna waxaan ku leenahay shacabka ba idinka tegaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.